Asalaamu calaykum, kulanti waxaana wanaagsan. Hadda waxay inoo tahay waxaa meeshan ku qasaa waxaa waaye malab waaye ee tiifo dadka qabaa ahay. Alxamdulilah, haddana waa ka caafimaad qabaa. Malabkaana aad u isticmaalaa. Malabkan waa malab saafiya, ee malab caddaha aad u isticmaalaa. Malabkaana biyo ku qasooya. Alxamdulilah, waa cabay malabka, ana waa jeclahay. Dadaa dhaha ani malab ma cabi kari, malab kuma haysto, laakiin ani malabka aad u jeclahay. Halkaas waxaa ii yaal waxa ay tahay waa istiraashadeeda meesha aa soo dhigtay. Sidoo kale waxaa soo baxsanayaa burjikadeeda. Nolosha ka hadlaa waxaa waa nolosha Baydhabo. Dadkaan aqoonin hadda fahmaysiin insha Allah. Maantana si fiican aa idinkugu dhex sheekeyn doonaa. Maxaa la horta burjikadan ma isticmaalaynin awal, tan waxaa isticmaalaya oo maxaa la dhahay dhoobka isticmaalayni. Then tan hadda waxaa ku jeclaaday waxaa ay tahay waxaa waa meel kastay taalaaye, idinka xitaa xaafadiin way taalaa. Keliya waxaa waa adi cunadii xoogaa way boosiinaysaa, maasha Allah. Tan kale dabeel iyo waxaas ma soo gelays maahino. Hadda saa ujeediin meeshaan dhuxushii ku shubtay, alaabo badan ayaga kala maqan. Waxaan dhanaa jeclaa inaan kala habeeyo insha Allah. Then waxaa muuqaalkii waxaa walaalayaal waxaan iga codsanaa muuqaalka inaa yacni subscribe badan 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 oo iga soo galaa jeclay dhankiisa, ma fahamteen, hal idinka helo. Haddana cidaad dab ka soo qaatay, jantaa shidanayna, laakiin dariskeena dab ka soo qaatay. Ani dadkii oo horaa ka mid ah, ma fahamtee? Maasha Allah, iskoobahana darjiinkan iskaga xaaqooyaa banaanka dhan. Saa usoo kacani waa subaxii, gabdhaha dhan way wada jiifaan, anaa soo kacay. Markaa soo kacayn waxaan dhahay hoolahan iska qabana. Marka waxaan asxaabteeda la wadaagaa, ma fahamtee? Maasha Allah, dadka haddaa tahay yacni dadka Baydhabo dego kale, commentiga si fiican aa idinkaga dhecaya, yacni si fiican ugu soo dhex muuqda. Haddaadan weligaa imaano jeceshaa inaa imaadidoo kale, idinkayna intaala, ma fahamteen? Ani xaafadeeda imaada, si fiican isoo booqda. Intaas dad jecel ay iga tahay. Marka hadda dabkiyaa shidinooyaa, dabkii waxaa la dhahaa birqabadkii iyo wixii dhan alaabteeda inta kusoo kala qaatay aa meeshaan kusoo diyaarsanaya. Wax iga maqan oo Ilaahay abuurtay maalinkaysan jirin kadib aa fadhiisana, ma fahamtay? Inta ka horeysa socod waa inta dabkan ay qaxa baashaas hoosta gashtay, tarmuuskeyga, alaabahayga dhanaa soo kala qaatay. Then biyaa doonanaa. Babiskeen waa kaasaa meeshaa soo dhigtay. Gambarkaa mataqaanin dhinacuu ka jiisooyaa, asi dhan dhinacuu ka jiisooyaa. Marka bahashaas oo telefoonka aa lagu qabta aada ii saacidaa dadka u baahan oo kale. Abaayooyinka oo maxaa la dhahayay YouTube ku cusub soo gata, $10, $8 meelahaas waa, sideed meelahaas umaleynayaa, 10 kama badno. Marka aada ii saaciday. Hadda dabkaana si fiican meeshaan ugu babisanaa. Naagtan indhaha Shiinaha leh maa dhahaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, inta idinka soo salaamaya. Muuqaalkayga teleefonkeyga lagu duubay see waaye? Shucaac maa ku dareemi weysiin? Ma aqaan, dadku waxay dhahaan mobilka markii iPhone mise Samsung markuu yahay, iPhoneka iyo Samsungka, iPhoneka xoogaa kor loo qaadaa. Saas ay tahay muuqaaladiis shucaac waa laga helaa. Kaamir markii lagu duuba muuqaalka waxaa la shucaac ma lahan. Saas ay tahay teleefonkeyga da maasha Allah ani oo yacni fasiixa uga jeedaa. Yacni maasha Allah, wax hadda maanta ay isleeyahay male waxbaa kaga kala maqan. Baaquligaas kii afar xalku ku shuban lahaa waa, ma fahamteen? Alaabadeeda dhammaantood meeshaan kusoo shubtay. Then shaaxaygii waa karsaday. Ya saas ay tahay an waxaa yaalaa ku dhaha cunto xalay bariday aa taal xaafad in la kuleyna aa doonaya. Then hadda shaaxaana maasha Allah markaa sokorta ku shubaayey, yacni waa maqanaa, yacni maxaa la dhahay caleentii wixii oo dhan. Marka anoo miiraya isla soo kulannay xilligaasna taleefonka wuu iga dansanaa oo ma aanan shidan. Haddana waa soo baxay, waxaa imaanay suuqa. Meeshaana hilib iyo qudaar iyo ka adeeganaynaa, ma fahamteen? Dabakaayadana ka adeeganaynaa. Alxamdulilah, ilaadaa mahad iskale. Adeegayga waa soo qaatay. Bacdan bacbuusha la dhaatiin Baydhabo la yaqaano. Walaahi aan horta gobolada kale kuma aanan arkin, laakiin Baydhabo ku arkay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, haddana waa idiin soo laabtay. Dan intaas suuqa aa ku dhex maqanaaya, marka la igaga dhex faa'iidaystay shaaxaas, ma fahamtay? Sokorta lagu sii daray, maasha Allah. Marka muuqaalkan waxaa soo geliyay anoo cod aanan saarin oo muusig keliya lahaa. Then marka coda ku fiicanaa, cod maxaa usoo saari weysay? Asxaabta WhatsAppka iga soo dirtay. Marka xilligaasna codkii waxaas waa ka gaari waa. Canjeeladana bilaabay iska ahayd, igu qaata. Maxaa la dhahay marka saali ajigeeda hadda maanta jeclaystay inaa codka usoo saaro. Ani dhan maxaa midiga ku duuwayaaba, bidix bidixaa loo maleeyaa, waxaas taleefonka le waaye. Alxamdulilah. Then codkeyga marka sidii yani aa jeclaystay inaa kusoo dul saaro, waayo wax walba waa ku tijaabiyey bilaa cod iyo yacni anoo cod saaray. Ma aqaan sababtu viewska mar walba hoos uga dhaco, taasaa fahmi la'ahay. Canjeeladaada canjeelo shidan waayo oo suuf suuf ah isoo dhahaa. Suuqan adeega ma aqaan sababta haddana mar kale aa ugu soo celi, laakiin markaa muuqaalka adhantigaraynaya laga yaabaa inuu soo galay iyo adeegii markaa soo qaadanayay. Yacni muuqaalka markaa habeynayo kale waa muuqaalo iska soo daba dhac, ma fahamteen? Saali ajigeeda wuu kusoo dhexgalay. Hadda marka intaa kasii wadanaynaa canjeeladeyni. Waxaa yacni xoogaa muuqaalkan xilliga adhantii ku sameynaya waxay ahayd Augustay ahayd.
Then waa soo daayay 2 bilood YouTube-kii ku dhex jiraa. Waa muuqaal waqti badan iga galay, yacni time badan siiyey. Weligay hal maalin yacni qof oo kan ee ani keligaa jeclaa horta inaan kor isku soo qaado, waa jeclaa in la caawiyo, laakiin waa ii noqon weyse. Alxamdulilah, maanta qofa oo yacni eedaa maxaa saan ugu sameyn weyse aa dhahaa male. Qofka kalena waa qof anoo kale oo bini aadan eh, saa aan u dadaalay asna u dadaalay. Marka waxaa waa maasha Allah, war qofkii aniga baahan meesha muraayada meesha dhigtay adee waxaas qofkii meesha imaada xitaa caadi u qabanaysaa, laakiin waa la kala maqnaaba xilligaas. Then asxaabteyda qaaliga, canjeeladan si fiican aa meeshaan ugu dubaa. Maxaa la marka yacni qof maanta aa eedahay maxaa saan ugu samey waxaas aa dhahaa male. Insha Allah dadka Soomaali waxaa badanaa ma aqaan dadka oo caanka xaasidin wax loo dhaha ma aqaani, laakiin ana qof oo maxaa la dhahay bini aadan saanaa tahay inaa dhaho waxaas jaahilnimay agteeda ka tahay. Nolosha Baydhaba kusoo dhawaada. Maasha Allah, waxyaaba badan ay ugu dadka ugu duwan tahay, ma fahamteen? Gobol kasta iyo dhaqankii Soomaali waxaa la dhaqanka dhan way wadaagtaa, saas ay tahayna xoogaa waa kala duwannahay. Canjeel canjeel lee waaye, ma fahamte? Shaaxna shaax lee waaye. Waxyaabo badan la canigii oo isku mid waynu nahay. Waxaa cunno waa cuntiin, anagana sidoo kale, laakiin cagsi oo space oo wax been ah aa u dhexeeya ummadoo dhan. Waxaa laga yaabaa qofka Muqdishaawiga ah ee Muqdisho ku dhashtay inuu dhaqan gooni leeyahay, ana dhaqan gooni aa leeyahay, adna dhaqan gooni aa leedahay. Saasay tahayna dee dad walaalaanu nahay ee waa iswada fahmi karnaa dhammaanteena, maahino? Marka bocorkayga haddana intuu kusii samaysanooyaa. Walaalayaal, waxaa meeshaan ka salaamaa Beledweyne, team Beledweyne. Wallahi bilaa dadka reer Beledweyne anaa jeclahay, gobolkayga kama kaftamo Beledweyne. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa magaalo aad u jeclahay. Hadda meesha waxaa ku sameynoyaa bocor ku sameynoyaa, bocorkaana meesha kusoo jiro, ma fahamteen? Marka maasha Allah, hadda quraacda intay isii saaran tahay, yani howl fududeynaa la dhahaa. Waxaana inta kusii habeynaa gabdho meeshaana inay ugu soo kaceen ay ii sheekeynooyaan, anna ihi ahaa aa uga haya. Marka iyaga gadaala iska fadhiisiin, ma fahamtay? Ani ma jecel markaa kaamira duba ayagana inay soo dhex galaan, waayo qofka dadka isku mid maaha maahano. Dadka qaar uguma baxdo, dadna ma kala jeclo inay kaamira qabatiin in kale, waxaas ma kala jeclo, agtooda easy ka tahay. Markaasaa li ajigeeda afkaa ugu sheekeynaya, hooshiidana gacantaa ka watay, gacanteeda bidix bidixaa loo maleeyaa, waxaa u maleeya duubitaanka waaye bi subxaan Allah. Marka ayaga usii sheekeynaya, ma fahamteen? Maxaa la dhahay, maxaa la sheegayaa, ihi ahaa uga hayaa. Marka bocorkaygii, baradhadeydii, waxaan dhana intuu kala habaysanayaa. Howsha kalena way socotaa, howsha ha badanaato, hadalkana ha yaraado. Animaa dhahay qof caaqilaa sidaa hore u dhahay. Meeshaan shaaxa ku shubaya, walaalayaal, miya aaminaysin? Hadda naagta shaax cabta mihi, malab oo subaxii markaa soo kaco intaa qasta cabaayo, walo hadda malabka iga dhamaaday cabaayo. Canjeelada xitaa waxyaaba ku cuna gadaala idinka tusi doonaa. Ani shaax ma jecli, shaax anoo caba hadda iigu sawir waa wallaahi ma u badni, waa cabaa yacni ma cabi ma dhahay, laakiin shaax ma jecli, ma fahamtee? Shaaxa reer shaax miihi, maasha Allah, dad kale ku saacidaa. Marka Soomaali waxaa qof dukumaada qofkaan soo dhaweeya sheex sii. Ani sheex hadaa idiin imaado waxaa biyaha caadiga ah igu dadaala bis, intaas abaalniga hayaaye. Hadda meeshaana bardho kusii samaysanooya. Hadda meeshas qofaa taagan, soo uma jeedid? Yacni saa muraayada ugu jeediin caaga meeshas ku dhex wadwato yaa. Anna marka waxaan dhahay meeshaan aan shaqadeeda kasii wataa, naaga howsheeda taqaana ahay, danteeda ka badana ahay. Marka nolosha Baydha, walaalayaal, aa idin fahansiiyo subaxii canjeeladaas iyo maxaa la dhahay shaaxaas maraqa haddaa saarnaysid, waxyaabo kale intaa jir inaa idinka hor dhac maro muuqaalka si fiican aa ugu dhex aragtiin. Yacni maxaa la dhahay muuqaalkan waxaa jeclaa in views badan badan badan, viewska 3 milyan oo dad ah inuu kor u dhaaftaa rajeynaya insha Allah. Haddana meeshaan hilibkii oo kusoo darsay idinka masala aa ku timahan oo an ayaan lali dhahaa taana qofna yacni iyo maxaa la dhahaya aa ku dhahaya ma jirto. Gacmaha oo miiskaga dhaqoya inuu hilibkii iga soo shiira ma rabo. Waa dad meeshaan waxaan rabaa inaan wax la qeybsado, gacantaana si fiican iskaga dhaqaasa. Hadda howsha ugu soo baxaa ahay, ma fahamtee? Qofaa isalaamaya, maxaa saan u tahay, maxaa kan tahay, qabax kan bixi. Marka gabdhaha waxay dhaheen cunadii oo maxaa la dhahay wixii xalay ahaaya meeshaan laiska kuleysanooya. Anna waxaa soo qaatay canjeelaa soo qaatay. Canjeeladeeda maxaa ku cuni doonaa? Canjeelaa soo qaatay ilaa waxba canjeel. Wallahi canjeelada meeshan waa ku ridile maahan. Ani horta dadka reer wallahi miihi canjeelaa waa jeclay, laakiin maxaa waaye jecelkeeda muxuu sheegay wax badan, walaakin ma isticmaali kari. Laba xabo canjeelaa meeshan kusoo rida, waa ka tegi, miyi aaminay haddaa ku dhaho. Laba xabo, xabad jilcan iyo xabad, labadooda xabaa kusoo qaatay. Marka canjeelada sadaa ka tegi aanan cunin, maxay dhihiisiin walaalayaal? Jabiilis lee ka qaatay canjeelada aan u jeclaa isaa ula dhaqmo, wallahi isma lahan. Dan canjeelada haddana markay malab leedahay xoogaa ugu soconaysaa. Waxaa ku shubi doonaa malab, malab cadaa isticmaalaa. Malabka tan kale waxaa ugu faa'iideynaya dadka jecel.
Oo malabka ani waa iibiyaa, qofkii u baahan ha iga faa'iideysto. Hadda waa maqanahay, malabkeyga dalkan wuu maqan yahay. Den hadda iima yaal, wuu iga maqan yahay, laakiin qofkii u baahan ha ila soo hadla insha Allah. Canjeeladana malab u dhiib, malab badan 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 waaye malabka canjeeladiisi, ilaa hoos dhan dhicaanku wuu gaaray, ma fahamteen? Si fiican iskugu dhexdhex qasay. Gabdha meesha waxay ugu hayaan horta canjeeli malab maxaan ku daba dhigay? Canjeeli malab waa jeclahay dhah walaalayaal, kama kaftamo, qof kastona waxbuu jecel yahay, ma fahamteen? Canjeelada si fiican isku dhexgelinaa, waayo aniga horta sokortii waxaas ma jeclo, waxyaabaha waxaa jeclahay organiga mise originaalka jeclahay. Canjeeladana marka meeshaan ku kala kakabinooya, ma fahamteen? Jabjab uga qaadanayo, qof mid kasta waa sii bes ahay, bes aa lidhooyaa. War kaamira saan ku yeelooya mooyaane deeqsiida ahay soo buusinooya, arag kaamirada macnaha kusoo buusinooya. Meela cunaysi maya, ma rabno, bisaa nahay, bisaa nahay, ani bisa ahay, bisa ahay li waayo kulli dhammaantooda. Ani waxaan dhahay dhib ma lahanaan dhahay, naagtan gacmaha dhaadheer adhab hadda saas idhahdeen waa iska caadiyaa dhahay. Canjeerta meeshaa iska sii dhigta, iska sii cunaayay. Waxaa soo saartay hilibkii, bocorkii, baradhadii, intaana isku dhicaamooyo, ma fahamteen? Marka waxaa waa daboolkeeda u dhiibaa, iyaga waqti ay isla qaataan. Intaana soo sameeyey canjeerada ilaa maraqa u sameeyey, anna waxaa malabkaas ku cunooyaa. Ilaa markaa malabka cabaa iyo dhexda maxaa u dhexeyso, maxaa u malaynaya maybe 50 daqiiqo mise hal saac walaxa u malaynaya. Waa inta shaax ka karinayay, maraq ku sameynayo, jubbaada ku dara Jubba. Marka waa daboola insha Allah. Marka saas liaajigeeda maxaa la dhahayay time isugu siinaya, ma fahamteen? Waa kusoo laabtay, maraqaan si fiican u karooyaa. Maraqa ee dhabcaadee, maraqa aad u macaayahay. Dadka walaalahan xaafadda lagu amaana, cuntadaada ka helaa in lagu shaqaysta la rabaa, waxaas waa af Soomaali, ma fahamteen? Marka nolosheena caadiga ah, normal life, in normal life of Baydhaba, Soomaaliya. Waa caasimada labaad ee Soomaaliya saa ku maqlayay, aa ku maqlaya. Waa in lais xaqiirana ma fiican. Meeshaan baasta lagu cuniso idinma dhin ani kabsadii toona meeshaan ku tubanooyaa. Marka asxaabay, waxaa la dhahayay isku soo dadaal insha Allah. Falo yani videogan haddaa ka hesheen, comment qurux badan soo bixiya. Caasimada labaad Soomaaliya inay Baydhabo taha umalayna. Dada ay dhihi doona waxaa saas ka wadaa. Caasimada saddexaad biyaa, tan afraad meelahaas inay taha malaynaa. Tan koowaad Muqdisho, tan labaad Hargeysa, tan saddexaad Kismaayo, tan afraad Baydhaba, tan shanaad waxaa umalaynaa inay tahay gobol kale, waa xasuustaa asigana. Yani markaa si kastoo dadka isku mid mahmaan oo dadka hadallada aa dhihis dada yani oo si jaahilnimo u qaadanayo, only kaftan kaftan camal waxaa u dhihis qofaa si doqonnimo camal yani u qaadanayo. Ani meesha jooga caasimadii. Meeshaan waxaa soo qaadatay galley iyo digir. Galleydan iyo digirtan maxaa ku cabirtiin walaalayaalo? Meeshaan Baydhabo waxaa la mataqaanin duubey ya abay duubeysi waa lagu soo siinaa. Abay duubeysi Soomaali mataqaanin, duubeysi waxa laga wado waxyaaba bahasha lagu cabiro waaye. Duubeysi waa lagu soo siinaa. Marka afmaaya idin baro ma fahamteen? Afmaayagaa si fiican aan rabaa inaa idin fahansiiyo. Gabadhana afmaay kasoo baranayso igu soo qora. Maalin walba waxaa idin soo qori lahaa hadda afmaay saas u jeceshihiin. Marka meeshaana digirtan iyo galeydan si fiican iskugu dhexgelina. Marka isku dhexgeliyo oo maxaa la dhahaya ayada dhan haddana kora u qaadaa, waxyar wasaqda kala bixinaa. Then maxaa la dhahay saxankaas kusoo shubo maahano, waa dhaqa. Hadaa dhaqa, maxaa umalaynaysaa inaan ka sameynan? Qada ka rabnaa seenin dhaqado baasta iyo bariis iyo malwax malwax iyo muufo muufo iyo sabaaye sabaayadii waxaas gacantaa ka taagane dooni mayno aa dhahnay. Biyahana oo dhiiba, dabkaana saara. Anaga xaafadeena waa yani maybe ana horta baasti bilis waa banacay wallahi. Qadi iyo qurac iyo waxaas, maxaa la dhahay, qurac bur dheh, baasti bilis ayaga waxaasay ka samaysiin. Habeenkii casho isii dhimanta, marmar cashadeena saana ka dhignaa, marmar qadadeena saana ka dhignaa. Maantana jimcay ahayd, waxaa saana u sameynayay. Dabka oo dhiiba yani August ahayd 8deed meelahaas waxaa umalaynaya yowmal jimca inay ahayd. Haddaynan ahaynna Ilaaha iga cafiye, waayo ma xasuusto, laakiin xilligaa sameynaysa umaleeya. Laakiin saas ay tahay ana mar badanaaba qado ka dhigaabo, ma fahamteen? Qada digiri galey la cunaa maaragtay oo yaa ka fiican dalkayga ka baxeen, meesha ka imaadeen aqaanaya, meesha ku socdaan walaalo, waxay qabanaysa dhanaa ogahay. Markaa subscribe qurux badan, like fiican, shareta ii sameeya insha Allah. Muuqaalkayga kor u qaada, viewskiis waxaa waaya hawadaasa gala insha Allah. Then asxaabteyda qaaliga dabka usoo dhiiba, ma fahamteen? Si fiican maanta dhan waxaa ugu soo celcelinaa dee wax kale maaha. Waxaa waaye maxaa la dhahay si walaahi si wax ka macaan badan. Ana qamadida iyo digirta xitaa waxaa ka jeclaa geley iyo digir. Digirta xasaxsaasi ugu kiciya idinka badhahdeen walaa xasiid noocay idinku kicisa. Ani finfina wejiga iga soo bixisaa iyo ukuntabo. Wallahi aniga waxaas dhan inaan ka takhaluso waaye markaan kor dhan aa uga baxo. Walaalihii qaaliga ah, hadda ilaa intaan ila imaada baay, haddana subscribe ii saaran soo xaasinimo qalbiga kaaga jirta soo maaha. Anigaas kama dubo anoo qaawan iima jeedid, waxaana iska soo gudgudbiyahay. Maxaa igu quuri laadahay?
Ii saar walaalo, hadda bini'aadan ahdee, haddii qofka maxaa la dhahaa walaalkaya waxaad kaga fiican tahay waa lagu saacidaa, soo maaha? Muuqaalka ii daawada, like-da iska dhaha, subscribe saara. Waa ku mahadsantihiin xasdin. Insha Allah ilaa intaan haddaa ila imaadeen waxaa nigu mahad celinayaa. Mideeda kale, waxaa ku dhawaayay 15,000 oo subscribers, ma fahamtay? Aa ku dhawaahay inta sanadkan dhamay 50,000 oo subscribe xoog yani ii geliya, xitaa ya madax madax ii geliya. Waxaa ka dhiman 2 bil ka dhiman, December iyo December. Xilliga muuqaalkan duwa August ay ahayd yaa. War Soomaaliya, Soomaaliyadii korta xaasinada aad iga daysaan inaadeeryaalo gacaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.